Kulan ay isugu yimaadeen duubabka dhaqanka, nabdoonno iyo salaadiin ka soo jeeda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa looga hadlay tacadiyadii ka dhacay tuulooyin lagu gubay guryo danyar ah iyo cagafyadii lagu falin jiray beeraha deegaanka. Nabadoon Abukar Cabdi Eyno, Nabadoon Siid Cali Maxamed Garre, Suldaan Gadaay Gudle Xasan iyo Nabadoon Mukhtaar Maxamed Heerow ayaa si adag ugu baaqay in gargaar degdeg ah loo fidiyo dadka barakacay, kuwaasoo wajahaya culeysyo daran oo ka dhashay gubashada guryahooda iyo burburka hantidooda, kuwaasoo hadda meel cidla ah ku haysta dhibaato. Waxa ay codsadeen afar qodob oo ay u arkeen in dadkaasi ay u qabaan baahi weyn. 1. Hooy iyo cunno degdeg ah si qoysaska barakacay loogu helo meel ku meel gaar ah, cunto iyo biyo nadiif ah iyo agab caafimaad. 2. Taageero beeraleyda, abuur, qalabka beeraha, biyo-gelinta iyo suuqgeynta dalagyada, maadaama beeraha deegaanku ay yihiin isha nololeed ee dadka. 3. Daryeel caafimaad oo degdeg ah, in kooxo caafimaad oo gurmad ah la gaarsiiyo deegaanka, maadaama dadkaasi ay sidoo kale wajahayaan xaalado caafimaad. 4. Dib u dhiska kaabayaasha burburay, guryaha iyo qalabkii ay ku falan jireen beeraha. Duubabka dhaqanka iyo nabadoonnadu waxa ay ku booriyeen dowladda, hay'adaha samafalka iyo bulshada caalamka in ay si degdeg ah uga jawaabaan baahiyaha bini'aadantinimo ee ay dadkaasi wajahayaan.
أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Shirkan jaraa'id aan isugu imaanay odayaasheena ee reer degmada Awdheegle wuxuu ku saabsan yahay dhibaatooyinka meesha ka dhaceen. Dhibaatooyinkaasoo ka mid ah tuulo sidii iida u dhan tahay la gubay, dadkiisa barakaceen oo meel aan lagu sheegeyn, guryaashii dhan saas dhulka u yaalaan. Marka waxaan rabnaa hay'adaha caalamiga iyo kuwa lokaalkaba inaa macnaa gargaar degdeg ah dadkaas loola soo gaaro. Shirkaana jaraa'idkaasa ku saabsan yahay.
Deegaanka aan ka soo jeedna dhibaatooyinkii ku habsaday aan ka qarsanayn indhaha caalamka. Degmada Awdheegle wixii ka dhacay, haddii wax maanta intiiba wax arkayso idaacadaha, social mediaha, ciday ka qarsan tahay male. Gaar ahaan meeshii la yidhaahdo Malable, dadkii ku noolaa maanta hooy iyo meel ay hiigsadaan midna ma haystaan. Meel ay ku dambeeyaan hataa lama yaqaano. Qofka guriga ku noolaa hadduu waayo, uu gurigii uu gubtay, uu duntay, uu dumay, uu ka qaxay, aan loo miceynin, uusa helin gargaar, dhibaatadeeda waa la garan karaa. Ilaahay baa wax u qaban karo, wax u tari karo, dhibaatadaas ka saari karo. Laakiin waxaan rabnaa inta damiirka leh, hay'adaha caalamiga ah, kuwa localka ah ee dadka ahlu kheyrka ah, hantidooda inay ku caawiyaan dadka muslimiinta dhibaataysan walaalahu. Inta waxaan leenahay reer Awdheegle, gaar ahaan reer Malable, fiir gaar ah ha loo yeelo. Wixii maanta lagu bixiyo waa wax maanta qofka bixiyo anfacay beri aakhir iyo adduunya. Maanta waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha caalamiga ah, reer Awdheegle, gaar ahaan reer Malable, waxaan rabnaa in si dhab ah loo gargaaro, loo raadiyo, loo garab istaago. Waxaan u hadlayna waxa waaye dadka waa ka dhalanay deegaankeena, waa meel baan ku ognahay. Maalmahan hay'adaha waxaa ku batay in dad hay'adaha ay meel tagaan, dad hala soo qoro la yiraahdo, nafteeda dadkii aan ehelku ahaa meesha aan la qorin, guddi laga dhigin, ayse haddana dadkii loogu talagalay ayse waxba gaarin. Waxaan rabnaa, codsanaynaa marka hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa localka ah iyo intii Ilaahay wax siiyo ahlu kheyrka ah, dadkaas in loo gargaaro, la garab istaago. Maanta dhibaatada haysato Ilaahay ha ka saare, wax loo qabto. Wixii tale ah iyo meeshii loo marayo iyo meeshay joogaan iyo qaabkay yihiin waa lala soo xiriiri karaa insha Allahu tacaala. Nabadoon Abuukar haddii Ilaahay yidhaahdo, saasaan leenahay. Shirkeen saasuu daaran yahay. Waxaan codsanaynaa, cod dheer ku codsanaynaa, reer Awdheegle, gaar ahaan reer Malable, waxaa loo taro. Wabillahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u sheegaynaa dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka, Afgooye iyo Awdheegle gobolka Shabeellaha Hoose ay ka tirsan tahay, in la gubay Malable. Dadkaas waxay u baahan yihiin Gargaar Ilaaha laga rabaa, laakiin gargaar bini aadana laga rabaa. Hay-adaha samafalka waxaan u sheegaynaa, ama lokaal ha ahaato ama hay-adaha caalamiga ha ahaadaan, inay dib u eegaan, ay soo arkaan dadka deegaankaas inay duurka kala firdhiyo, habeenkii dhaxanta baryeen oo habeenkii dhaxanta jiifanayaan. Wax maanta ay hataa ay dugaashaan hataa haysanin dadka Malab la degan oo Malab la dhulka lagu daray. Hadda kor baaqa laga jeeday in wax laga qabto ma umalaynayo. Baaqi labaad waaye. Insha Allahu haddii Ilaahay waxaan codsanaynaa in baaqa in la taxgeliyo, ama dowladda Koonfur Galbeed ama dowladda federaalka ha ahaato, baaqa in la taxgeliyo. Waxaan kala codsanaynaa baaqa si deg deg ah inay jawaab ku siiyaan. Haddii baaqa jawaab laga siin, dadkaas asaa halas ah. Dad ilmahooda hooy haysanin, dadka weynka odayaasha hooy haysanin, waayeelada hooy haysanin, dhib weyna usoo diray inay udur meesha ka dilaaca la arkaa.
Meesha dhibaato xoog lahaa ka dhacday, gurmud oo meesha gaarini ma leh. Wax dadkaas maanta oo u tagayo oo dhibaatada gaartay oo ka saacaday ma jiro. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan gaarsiino shirkayna dowladda Koonfur Galbeed, hay-adaha caalamka, hay-adaha lokaalka, inta maaragtay ganacsi oo muslimiin ahoo maaragtay Ilaahay wax siiyey, in dhibaatada meesha jirto inay wax gaarsiiyaan, u gargaaraan dadkaas, Ilaahay haddii karaali noqdo. Sababtaasaan shirkan u qabani, aan u caddayni. Caddeyntaasna waa la arkay, wax qarsan ma aha in meeshaas loo gurmudo dadkaas. Beeraha ma tacbo karaan, magaaladoodana waa gubati, waa maaragtay meel ebray noqotay. Sidaa darteed in maaragtay Ilaahay haddii karaali noqdo gargaar deg deg ee loo geeyo dhinaca caafimaadka, dhinaca nolosha, dhinaca maaragtay oo tasaafiirta, in Ilaahay maaragtay si deg dega meesha wax loo geeya la rabo, Ilaahay idinka idinkan ahayn.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.